Gurigiisa runta ayaa loo gelbiyey Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo shalay ee koox basoolado ku hubeysan salaadii maqrib kadib ee ku dilay degmada Kaxda. Salaada janaasada abwaanka waxaa ka qayb galay ehelada marxuumka, maamulka degmada iyo boqolaal dad ah oo si weyn ugu naxay geeridiisa. Qabuuro ku yaala degmada Kaxda ayaa lagu aasay abwaanka oo shalay koox bisoolad ku hubeysan ay ku dileen meel u dhow xaafadiisa, xilligaas oo uu ka soo baxay masjid uu ku oogay salaada maqrib una degdegayay afur maadaama uu soomanaa. 9 carruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayuu ka tagay abwaanka oo ay walaalo yihiin wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ay ku daba jiraan raadka dadkii dilay abwaanka, islamarkaana ay filayaan in ay mar uun cadaaladda horkeeni doonaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay Abwaan Bedel, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii waa geeri xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wada saamaysay. Guri kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo waa guri laga dareemay xalay geerida Abwaan Bedel. Runtii waxaan leenahay Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay xilli bil Rabadlaana oo soomanaa oo saa'ima oo masaajid beydka Ilaahay uu ku jiray ayaa lagu dilay. Waxaan leenahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii qofkii beydka Ilaahay ka xishoon waayey oo beydka Ilaahay qof sooman oo saa'ima ugu galay, aakhiri adduun midna xuma yaalaan. Runtii waa geeri aad u xanuun badan, waana ka tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa Abwaan Bedel gacantii dishay haddii Ilaahay raalli ka noqdo in lagu tegi doono Ilaahay idankiis waqti dhow. Raadadaan haynaa, xogaan haynaa, informationnaa haynaa, waana ku tegi doonaa. Waxaan u sheegaynaa ciddii gacantaa geysatay inaysan naga dhuuman doonin, naga hoyan doonin, nagana harsan doonin haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Godkay galaan aan ugu geli doonno, cid kasta ay noqoto ee meel kasta nala gashana aanaan ka hari doono Ilahay idankiis haddii Ilahay raado. Hadday aaminsan yihiin maalin kasta qofka bulshada Soomaaliyeed macnaha u leh inay inta la dilo la iska seexdo, inaan la seexan doonina ballan qaadayna insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Goobo badan iyo guryo badan oo nabad lagu jiifana lagu jiifi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo insha Allah.
Dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska marxuumka oo isugu jiray duubab dhaqan iyo dhalinyaro ayaa Eebbe ugu baryay in uu dembi dhaafo, jannadiisana uu geeyo.
Abwaan Bedel Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Intaan annagu ka naqiinay wuxuu ahaa nin Ilaahiisa ka cabsada, daliilna waxaa u ahayd inuu Ilaahay ka cabsanayo. Saa'im buu ahaa, salaaddii maqribkana wuu tukaday. Isagoo salaaddii maqribka tukaday, weliba ku tukaday jamaaca, saa'imna ahaa, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Wixii aan u rajaynaayey marka waxaa weeye Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casumo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii uu ka tegeyna oo dadkan aaskiisa yimid oo dhan ay ka mid yihiin, gaar ahaan ahalkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Saasaan ugu ducaynaynaa.
Bedel Jaamac Xirsi oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa ninka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadanin. Wuxuu ka hadlayey muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay.
Runtii Ilaahay baa ma dhintaa. Nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta Bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magac bixinayne, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxayo iyo wuxuu uu marayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye.
Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa. Ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ana dhammaanteed, wax alla wixii yaqaano islaamana, haddii Ilaahay ka dhigahayo, waxaan ka codsanayaa inay u soo tacsiyeeyaan.
Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan, weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay. Waad arkaysaa micnaha dadka shucuurtooda iyo dareenkooda, qof walba wuxuu la murugeysan yahay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allah u naxariisto.
Dhammaanteen walaal waa dhimanaynaa, Ilaah xaggii baa ka imaanay, Ilaah xaggii baa u noqonaynaa. Dadka dhammaan way dhammaanayaan, Ilaahay ma ogii, qof kala soo haraya ma lahan. Walaalkayda Bedel Jaamac Xirsi gacanka xaqdaran baa dishay bil Ramadaan, isagoo masaajid ka soo baxay maqrib. Marka sawir iimaan dhammaanteen naga sii dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ka dhintay, qoys ahaan nagama dhimanin. Marka dhammaan waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaay walaalayaalow, walaalkeen sawir iimaan naga siiyo. Isaa maanta faa'iido qabo oo meel huwa aaday oo aan leenahay janno buu galabo insha Allahu tacaala. Kuwii dilay iyo kuwii ka dambeeyeyna ayakaa macnaha maanta hoogi halaag, hoogi halaag ayakaa macnaha u dambeeyaan. Marka waxaa leenahay walaalkeyna Ilaah u naxariisto.
Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa dowladda Soomaaliyeed inay tillaabo cad ka qaado. Waxaan kaloo waddanka maalinba ruuxii nuxur la haddii la dilo wax soo haraya ma leh. Marka wixii dhaqdhaqaaqi karaa dhaqaaqo. Waddanka haddii maalinba ruuxii fiicnaa qadka laga saaro, maxaa soo haray? Dad xun baa isku soo hari doono. Marka waa tobankii dhexe. Ilahay waxaan uga baryaa raxmaddiisa inuu Ilaahay siiyo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.